Sans doute n'avons-nous pas su depuis un an et demi y apporter une réponse suffisamment rapide et forte.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballan qaaday inuu mushaharka kordhin doono, sidoo kalena cashuurta la dhimi doono, taasi oo jawaab u ah khalalaasihii toddobaadyadii lasoo dhaafay daashaday waddankaasi Faransiiska. Madaxweynaha oo ka hadlayay telefishanka ayaa cambaareeyey khalalaasihii ka dhacay waddankaasi Faransiiska, balse waxa uu sheegay in marka si loo eego ay suurtagal ahaayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Sans doute n'avons-nous pas su depuis un an et demi y apporter une réponse suffisamment rapide et forte.
Ugu yaraan kharashaadka waxaa la kordhin doonaa 100 yuuro bishiiba, taasina waxay bilaabmi doontaa 2019-ka. Kuma noqon doonto wax kharasha loo shaqeeyaha. Waxaan doonayaa in aan soo celiyo fikirkii ahaa haddii shaqooyinku kordhaan, macnaheedu waa mushaharkii oo kordhay. Saacado dheeriya ayaa jiri doonta iyadoo wax cashuura ama kharash baxaya aanu jirin laga bilaabo 2019-ka.
Les habitudes, les hypocrisies. C'est précisément parce que je crois
Qorshe la doonaya in lagu kordhiyo cashuurta dadka danyarta ah ayaa meesha laga saaray, balse madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu diiday in cashuurta sidii hore loogu soo celiyo dadka maalqabeenka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aqbalay in dad badani aysan ku faraxsanayn xaaladda ay ku nool yihiin, ayna dareemeen inaan la dhegaysan cabashadooda. Balse Emmanuel Macron ayaa markii hore aad u dhaleeceeyey dibadbaxyada hareeyay waddankaasi Faransiiska. Haddii aynu dib u jalleecno dibadbaxyadii ka dhacay waddankaasi Faransiiska 17-kii bishii Noofembar aynu soo dhaafnay, 282,000 oo dibadbaxayaalo ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyadii ka dhacay waddankaasi Faransiiska. Isla maalintaa 17-kii bishii Noofembar hal qof ayaa ku dhintay, 409 qof ayaa ku dhaawacantay maalintaa 17-kii Noofembar, waxaana xabsiga loo taxaabay 73 qof. 24-kii bishii Noofembar aynu soo dhaafnay sidoo kale 166,000 oo dabadbaxayaala ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyadii ka dhacay waddankaasi. Isla maalinta 24-kii bishii Noofembar 84 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana xabsiga loo taxaabay 307 qof. 1-dii bishan Disembar ee aynu ku jirnona 136,000 oo dabadbaxayaala ayaa ka qayb qaatay mudaharaadadii ka dhacay waddankaasi. Isla maalintaa 1-dii Disembar hal qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay 263 qof. Sidoo kale 1-dii bishan Disembar waxaa xabsiga loo taxaabay 630 qof. 8-dii bishan Disembar aynu ku jirno waxaa ka qayb qaatay dibadbaxayadaasi 136,000 oo dabadbaxayaala, waxaana ku dhaawacmay 118 qof, halka 220 qofna xabsiga loo taxaabay 8-dii bishan Disembar. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hore u cambaareeyey dibadbaxyadii qalalaasaha watay ee ka dhacay guud ahaan waddankaasi Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ka soo hor jeedeen kharashkii lagu kordhiyey cashuuraha laga qaado shidaalka, qiimaha naaftada, taasoo ah shidaalka ugu badan ee ay isticmaalaan gawaarida waddankaasi Faransiisku, ayaa 12-kii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu sare u kacay shidaalkaasi naaftadu ku dhowaad 23%. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.